Inuu Baki 100 cisho ku dhisayo ay been ka noqotay ee saaka nus kilomitr sanadka bacdi dhameeyey. Cabdiraxmaan wuxuu u ballan qaaday inuu dastuurka u furo shacbiga reer Awdal ee reer Boorama oo uu kaga helay 200,000 oo cod. Ilaa iyaalaankana waa la laayay. Cabdiraxmaan wuxuu ballan qaaday airportka Boorama inuu dhisayo. Sanadkii labaad ayuu ku jiraa, 2da sane u dambeeyana doorasho ayaa laga hadlaa. Cabdiraxmaan saami qaybsigii reer Awdal ayuu ballan qaaday, deetana wuxuu noqday beenaalihii ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan waa markii koowaad ee 35 sano ee Jamhuuriyadda dhisnay dhulkii belweynta sinjiga Samaroon Siciid ee Samaroon dhulkoodii muran la geliyo, oo ilaa iyo xeebahan u sakeeyay Gabiley dusheeda ilaa iyo xadka Saylac Cabdiraxmaan Ciro uu muran ka geliyay Gadabuursi dhulkooda, oo la yidhaha Ciise ale mise Gadabuursi. Cabdiraxmaan 35 dhimashaa waa madaxweynihii koowaad ee muddo sanada 35 qof ku laaya caruur dhagaxaan sidata magaalada Awdal ee gobolka Boorama. Waa madaxweynihii koowaad ee yidhaahda 100 cishaan waddadaa ku dhammaynaya ee been qayaxan lasoo hor istaaga dadweynaha ee sanadkii labaad ku jira. Waa madaxweynihii koowaad ee been qayaxan dastuur baan idiin furayo codka kaga marsaday gobolka Awdal. Waa madaxweynihii koowaad ee 200 oo dhaawicii oo ay u yaalaan ilaa alaankana laga baryayo dhakhtar geed. Waa madaxweynihii koowaad ee 35 nagaxaan sita military u dalbaday isagoo commander of chief ah. Waa madaxweynihii koowaad ee dhulkooda muran geliya. Waa madaxweynihii koowaad een caawa Boorama cag dhigi karin isagoo muddaxileed sanada dhammaystay. Muddaxileed sanada maaha 7 sano, muddaxileed sanada ayuu Cabdiraxmaan ku dhammaystay inaanu Boorama tegi karin, aanu booqan karin habeenkan caawa. Waa madaxweynihii koowaad ee Ciise iyo Gadabuursi maalintii ay iska dilaan 85 qof, 11, 30, 20, 8, maalinba meyd la keeno labada beelood ay iska dilayaan ee isagu afkiisa iskaga diray. Waa madaxweynaha koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Allay baday ilaa iyo Lowyi Caddo colaada ay ka socdaan isna aanu cag dhigi karin oo muddo sanada. Taariikhda Somaliland ee madaxweyne sanduuqu cod loogu rido waa madaxweynihii koowaad ee intaa sameeya. Qofkii beeninayana yacni taaj buu igu leeyay, taaj calaa raas xagga sare aan ka saaray igu leeyay. Waa madaxweynihii koowaad ee haa iyo maya laba beelood isugu dira. Waa madaxweynihii koowaad ee qandaraasyada qaranka qoyskiisa siiya, ee cusbitaalka Xasanogaal siiya, ee timbida iyo qaaxada iyo agoomaha cayladiisa lagaga cawdo. Waa madaxweynihii koowaad ee islaan dheri ku karisa cusbitaalka oo mulisooyinka u karisa ay ka cabatay in gurigiisa laga soo duqeeyey. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee qoys xil u dhiiba cayladiisa in adeerkii Ruma oo laba walaali kala dhaleen xukuumadda ku dara. Kamay dhicin taariikhdii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, kamay dhicin Cabdiraxmaan Tuur, kamay dhicin Daahir Riyaale Kaahin, kamay dhicin odaygii Aadan Madoobe, kamanay dhicin Muuse Biixi Cabdi. Iyo taloon beelaha Aadan Madoobe iyo reer Samatar iyo Xuseen Abakor bay eryayeen Muuse Biixi iyo Axmed Siiraayo. Waa madaxweynihii koowaad ee warqad ku qoray in adeerkii Ruma ee nidaam dictaatoriyad iyo doqonnimo ku salaysan gacantiisa isagu ku saxeexaa ee yidhahda caa'iladayda si publica ayay dowladda uga mid noqonayaan wasaaradda amuraha dibadda. In history Somaliland kamay dhicin. Waa madaxweynihii koowaad sida Aadan Madoobiye reer Samatar beeshiisa Muse Cabdalle 65 xil xildhibaan quraati qandaraasyada qaado ballantana uu soo qabanayo yahay Xasan Ogaal. Waa Somaliland 82-keeda xildhibaan uu leeyahay forna majoro. Waa madaxweynaha koowaad ee yacni xaafadiisa la fadhiistaa, halka beesha reer Samatar hal qof aan la arkayn iyo Xuseen Abakor, xataa Nuux Ismaaciil waxaba dabadda u dareeriyey oo Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse awaloo quraati uga soo gelayay. Aadan Madoobena aan taariikhda meelay taagan yihiin lagu arag. Waa madaxweynihii koowaad ee beesha Muuse Cabdalle 65 xil siiya. Waa madaxweynaha koowaad ee beeshiisu qori ay ka rido iyagoo dhulbooba Berbera lagu qabtay. Waa madaxweynaha koowaad Ee beelaha reer Somaliland shir u diida iyadoo dalku uu ku dhisan yahay axda dhaqameed, ee taladii doqonnimada ahayd ee abi taariikhda lagu kaco yidhi hudheelka Mansoor wax iskuma weydiin kartaan beelweynta Subeer Wale, isaguna kursiga ku fuulay 322 shir oo Maroodi Jeex iyo Gacan Libaax ay u weyntay. Waxaasna waa sanad qudhaata. Waa madaxweynihii koowaad ee maxaabiista u xidhnayd Harti Garowe diyaarad u saara una sii labisa, isagoo saraakiishiisu Laascaanood kaga xidhantay. Arrintaasna ay ka dhalatay mudaharaad weyn ee ku dila afar qof iyo laba gadaal ka dhinta mudaharaadkii Burco. Waa madaxweynihii koowaad ee macdan uu ku haysto beelaha Jamhuuriyadda Somaliland caa'iladiisu qandaraas qasaba ay ku gashay Agabar, oo afar qof iyo midh gadaal u dhintay, shantaa qof ee Agabar ay ku dhinteen. Waa madaxweynihii koowaad ee 12 caaqil cadhaban ka kacduu doonayay inuu ka bacmushtareeyo isaga iyo inan Sacad Muuse, 12 caaqil oo aan Jaalle Maxamed Siyaad Barre xidhin, madaxda Somalilandna aanay xidhin, hal beel ka wada xidhay ee cumaamadii iyo kabihii iyo qabaalkii ka tuuray ee ku riday. Waa madaxweynihii koowaad ee beel shiraysa 400 oo tignika garoon ugu daadiyey. Waa madaxweynihii koowaad ee kelmad qabiil reer ku xidha iyadoon reerahaba lagu wada xidhin, Habara walbaana lix qof sheekh ku xidha. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii koowaad ee 35 sano qarankani dhisnayd ciidankii madaxtooyada ka shakiya oo qabiil ahaan uga shakiya oo 46 beelweynta Habara wala dibadda usoo dareeriya. Waa madaxweynihii koowaad ee hay-addii nabad sugidda qabiileeya ee soo dareeriya 65 dhallinyaraa oo beelweynta Habara wala yidhahda qabiil baatine, sirta qaranka laydinku aamini maayo. Waa madaxweynihii koowaad ee banka Qool Caday ee ay danyartu joogto isku maqiiqay ee yidhi Aljaabiri baan $30 calaa neef kaga kiraynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhulboob awgii ansixiyey sharcigii Jaalle Maxamed Siyaad Barre ee odhanayay dhulku waa wada dan guud, isagoo beeshiisa doonaya waqooyiga Berbera inuu boobo. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saara sharciga odhanaya intaasoo kilomitir xeebta lama dhisan karo, isagoo soo wada mashruuc ballaadhan oo Xalaane Berbera sideed taajir oo Cali Abakorana sameeyey. Waa madaxweynihii koowaad ee ku shaqeeya mashruuca loo yaqaano qaranka loogu shaqaynaya, ee qof kastuu qandaraas siinayo odhanaya 50-na adigu qaado, 50-na qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee soo saaray ereyga qaranka loogu shaqaynaya, basaboor Soomaaliga qaranka loogu shaqaynaya, raashinka ciidanka qaranka loogu shaqaynaya 50, timirta qaranka loogu shaqaynaya 50, dawooyinka cusbitaalka Xasanogaal baale qaranka 50-na qaranka loogu shaqaynaya, wakaalada biyaha lacagtu shandadayna daarad ku keenaya qaranka loogu shaqaynaya, inanka Ciise Mase lacagta dekada indirectiga qaranka loogu shaqaynaya, maraakiibta beesha iyadoo soo degaysa bilaa cashuurta warqadaha la isu qorayo ee cayladu ay leedahay qaranka loogu shaqaynaya. Waa madaxweynihii koowaad ee jaadka cayladiisa u dirsada ee labadaa kuna, saddexdaa kuna, afartaa kuna saaka ku xidhxidhay 50 caaqil oo Habar Jeclaan warqad kaga saxeexay, qaarna jeelka geliyey in qoyskiisu ay qaadka qaranka bariga oo dhan la wareegaan. Waa madaxweynihii koowaad ee qaadka inankii raacaynaashay Jigjiga yidhi 50% si aadna 50 aan qaato, kootana aan qaranka kuga xidho. Waa madaxweynihii koowaad ee kolay furtay ee yidhi labadaa kuna, labadaa kuna, labadaa kuna. Cabdiraxmaan waa madaxweynihii koowaad ee wasiiradii doqon mawaaye keena ee xabadii ugu fariisanayna ay iska casishay markay xamili weyday maqaaxida doqon mawaaye. Waa madaxweynihii koowaad ee 85 wasiiroo wada doqona oo xukuumadda intuu keensaday xabadii ummaddu eeganaysa ugu fariisanayna ay ka dhex baxday, xabadii ugu fariisanayna ay ka dhex baxday, iska casishay sanad oo ay xamili weyday doqonnimada meesha taalla. Qof kastoo reer Somalilandina uu qirayo ninkii ugu fariisanayna xukuumaddiisa ka tegay. Waa madaxweynihii koowaad ee labadii qabiil ee Jaamac Siyaad iyo Habar Jecladii qoriga isku horfadhiya, Macawisleyd iyo Madaniga kala ahayd, dish intuu qaar qori ka qaaday dushiisa lagu dhisay maamul la yidhaha Khaatumo State, oo Xamsa ugu soo booqday, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo waqooyi bari lagu dul dhisay, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo madaxweyne Soomaaliyeed yimi, oo haddana dhirbaaxo kale lagu dhuftay, oo wafdiga caalamka oo dhami timi, oo haddana dhirbaaxo lagu dhuftay, oo triangle Jabuuti, Jigjiga iyo Soomaaliyaba marti ku timi, ee looga soo hanjabay duleedka carruurta Habar Jeclo in la laynayo, dadka la qabanayo, yet alone isaguna khuurinaya ee jiifa ee daawanaya ee damiir iyo dhiig dhaqaaqa xataa fidhiqa dhiig oo kululi aanay ku jirin. Waa madaxweynaha aanay khudbadiisu shacbiga qancinin, ficilkiisuna shacbiga qancinin, tallaabadiisuna shacbiga qancinin, Xabadiisuna shacbiga qancinin, hanjabaadiisuna shacbiga aanay qancinin. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee daawado ka noqday arrinta ka dhacday gobolkii Laascaanood. Waa madaxweynihii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dushiisa lagaga qaado $60 oo baada shacbiga uu maamulay, $6.5 million ee shacbigiisu xukumayey sanad gudihii, meydkiina diyaaradda laga dejiyey, shacbigana bannaanada warayiin, ilaa iyo alaankana tallaabo uu ka qaaday aysan jirin efisa. Waa madaxweynihii koowaad ee la leeyahay wuu hurdayo, waa doqon taariikhda Somaliland. Waa madaxweynaha quraata la odhanaya Cabdi soo toosiye. Waa madaxweynaha quraata islaanta khudradleyda iyo sariibadu ay odhanayso xukuumaddaada iska bedel, ee ay khudradleydu ka yaabantee ninka waalan iyo ka cilaajka ku jira iyo ka bannaanka fadhiya ay odhanayaan xukuumaddaada iska bedel. Waa madaxweynaha koowaad ee caa'iladiisu dudmo u baxsanayso ee isaga iyo caa'iladiisu isaryanayaan ee dudmo ay ku kala maqan yihiin, saacaddii la doonaba la yaacayo. Talaxumada gurigiisa taalla iska daa xukuumaddiisa oo macruuf oo dadku wada ogyahay. Waa madaxweynihii koowaad ee sanad dhammaaday sanadkii labaadna ku jira ee aan barkad u qodin ummadda reer Somaliland, oo wallaahi ah hal barkada aan u qodin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynihii koowaad ee miisaaniyadda sanadkan intuu ansixiyey 80% meel uu marinayo aan la isweydiinayo yidhi ammaan baan ku bixinaya, ee ammaaneeyey miisaaniyaddii qaranka, ee aanay ugu jirin musqul islaamaha sariibadda fadhiya, barkad yaroo reer miigu ka cabaan iyo meel taalla. Waa madaxweynihii koowaad ee abaartii ba'nayd ugu timi ee aan hal tallaabaa ka qaadin dadkii reer miiga ahaa ee abaaraha iyo darxumada iyo silica iyo rafaadku ay haysteen ee aan keenin. Waa madaxweynihii koowaad iyo ku weysaystaan. Waa madaxweynihii koowaad ee caa'iladiisu ay dagaal dhexdii ka dhacday ee ay isku laayeen dhacay, dagaalkii dacaskuna uu ka dhex dhacay. Waa madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee maamul goboleed Puntlandara la shiro isagoo qarana, halkaynu la shiri jirnay shirarka caalamiga iyo talon wuxuu ka keenay ina aysan jirin. Waa madaxweynihii koowaad ee dhul Isaaq leeyay intuu soo fadhiistay ilaa geelayto nabadgelyaan ku qaatee bixiya, soo dul istaago guddoomiye maxkamadeed oo sharci ku fadhiya oo yidhi nin Warsangeliyaan siyaadna ka kac, ee wax laala wuxuu heshiis kusoo golay, wuxuu go'cad ku qaatay aan la garanaynin. Waa caylada quraatay ee hay'adda Qaramada Midoobay iyo ta Norway kaga qaatay 4.5 milyan gocad oo ay odayga Warsangeli ku keenaan oo Sacuud Cabdilaahi Dan ay u keenay. Waa madaxweynaha koowaad ee xuduuddii reer Sheekh Isaxaaq isugu keenay Allay Baday oo ay fadhiyaan beelweynta Subeer Walo reer Sheekh Isaxaaqi, Qorilugud oo ay fadhiyaan beelweynta Habar Jeclo, Shidan oo ay fadhiyaan beelweynta reer Sheekh Isaxaaq ee nimanka G36 ee waxa weeye Garhweyn ee saaka aan maamulin beel kale, meeluu jaamacad ka furi karaana aanay jirin, Laascaano tegi karin, Booramana tegi karin, Saylac iyo Lughayana aan tegi karin, ee fadhiya xadkii reer Sheekh Isaxaaq. Waa madaxweynaha quraata ee Wajaale Aadan Yunis ay hub bartankeeda ku guranayaan, Boorame iyo Bakina hub la guranayo. Waa madaxweynaha quraata ee daawanaya laba beelood inay 85 isaga diraan, damiir uu ku kala qabto iyo miduu golo gogol ku dhigana garan waayey. Waa madaxweynaha quraata ee casarkiina ha ina odhanaya, maqribkiina maya ina odhanaya, ee meel uu u socdo aanu garanaynin oo isaga laftiisu ha iyo maya iska daba keenaya. Waa madaxweynaha quraata ee wasiirkiisu yidhi talaxumadaada iyo afkaagan iska casilay, ha iyo maya. Waa madaxweynaha quraata ee ninkii ugu fariisanaya xukuumaddiisu ay ku jirto sanad gudihii talaxumadiisa iyo doqonnimadiisa iska casilay. Miyay madaxweyne kale dalka ka dhacdaa? Miyay madaxweyne kale dalka ka dhacdaa? Waa madaxweynaha koowaad ee shacbiga odhanayaan siibadda xidho siduu xanuunsanayo oo tiifiyada lala wareegayo. Waa madaxweynaha koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalku qanciyo aan Xamar ku odhan karin, xabad ku qancisana aan Beri u ridi karin, mid ku qancisana aan Jabuuti ku ridi karin, mid ku qancisana aan Jigjiga uga jawaabi karin ee bartaa jiifa. Waa madaxweynaha quraata ee intuu dhoofo madaxdu kasoo daba hadlaysa ee odhanayso inankaa waad isku sawirtay wax shiri ma jirin. Waa madaxweynaha quraata ee been intuu loo soo fadhiisto odhanaya 25 dowladood baa Israa'iil la socota, ilaa iyo alaankana laga laayay inuu keeno Israa'iil 25kii qof. Waa madaxweynaha quraata ee aan hal sano waxba qabanin, waddo iyo mashruuc iyo dowlad, sanadkii labaadna u dhammaanayo.
Taariikhda Somaliland ay 35 sano dhisnayd, waa madaxweynihii quraata ee diiday in diiwaangelin doorasho la galo, ee doonaya guri walba iyadoo yeelaan 2,000 oo kaadha iyo fawdadii qaranka lagu badbaadinayay maalintii dhaweytoole. Madaxweynaha quraata ee dalbaday weeye, ee innaga inaga dalbaday in lagu galo doorashada, ee dictatoriyad u jahaystay, ee diiday diiwaangelintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madaxweynaha koowaad ee burburiyey nidaamkii dimuqraadiyadda ee axsaabta qaranka bannaan ee Jamhuuriyadda Somaliland, ee muddo sanada xisbigii Kulmiye burbur ku riday, ee hal nin leh waxaan casilay hebel, dadka wada eri, dadka wada eri, halkaa la fadhiisanaya Kaahin oo Oktoobar ay ka dhacday. Waa madaxweynaha quraata ee aan cid la hadashaba, dadkuba khajilaad darteed ay ka aamuseen, hadday tahay xisbiyo mucaarid, hadday tahay indheer garad iyo hadday tahay jabhaddii xiniyahooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhistay ee keentay, yaani cidiba la hadal, waayo isagaa mucaarad isugu filan, isagaa iscunaya, isagaa daaladhacaya, meel u socdana aan la garanaynin. Waa madaxweynihii quraata yidhi ictiraaf baan idiin keenay, ee maalin walba toddoba argagixisaa guryaheenna aynu ku qabanayno, isaguna dhuumasho baxay 9-kii habeennimo iyo 1-dii habeennimo ereboodka loo shiday laydhka tiftifta leh iyo hal gaari ee diyaaraddii habeenkii lagu hagay ee dhuuntay. Marka dambena yidhi shacbigaan la qarxinayn oon ku dhex dhuumanaya, oo mar labaad ku soo noqday, ee la yidhi xaguu ka baxay iyo xaguu tegey cabsi awgeed. Waa madaxweynaha quraata ee Cabdiraxmaan Fayfla ee wadhaf Borama kaga baxa eeraboodkana Fayfla kaga soo carara ee madaxtooyada ku xarooda. Waa madaxweynaha quraata ee dalbaday dhallinyaradii Garxajis, fulaynimo wuxuu ka qabo aan qaranna badbaadin karin, naftiisana u baqday, ee ciyaalkii Garxajis ku urursaday madaxtooyada, yidhi malakulmoodiga ilaaliya, meel uu inoo wadana aanaysan jirin. Waa madaxweynaha quraata ee saaka diyaaradda Turkidu ay ka kacaysa magaalada Muqdisho ay ku daabulayso Jabuuti ciidan iyo hub oo la doonaya xadkaa in laga soo galo, halkaa idiin jiife jaha uu socdaa aysan jirin een tala idiin haynin. Waa madaxweynaha quraata markuu dhoofo wax alaala wuxuu soo qabtay aan idiin sheegi karin, ee khajilaad darteed qasriga isku qaadaya ee daf odhanaya. Waa madaxweynaha quraata ee beenta iyo ballanqaadka beenta shacbiga meesha ula wada fadhiya, ee in Abiib la galay guddoomiyaha baarlamaanka, in maalintii horena idiin sheegay, maantana idiin sheegay. Waa madaxweynaha quraata ee munaafaqad darteed odhanaya ninkani waa laangaab Habar Carfaana ina muumiseed, marka dambena isagoo gacanta u taagaya, ee dadka dheer danaysiga, khiyaanada iyo munaafaqada. Waa madaxweynaha quraata xariif ku ah dhabarka toogashada, Faysal ka soo toogo, inaa Muuminseed ka toogo, inaa Abiib ka toogo, ummadana ka wada toogo. Waa madaxweynaha quraata Ilaahay beenta ugu dalay ee mashruuca kana tijaaray arrinta qaranka. Waa madaxweynaha quraata ee hodheel Kilimaane ku leh lix gaadhiyo bullet proof Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ay uga kiraysantahay hay'adaha Xalane. Waa madaxweynaha quraata ee guriga 2 milyan Islaamiya Garxajis ka dhistay. Waa madaxweynaha quraata in habeen shaqo tegin agency sakada Xasan Rakuub ka furtay, haddana maanta multi millionaire. Waa madaxweynaha quraata ee Musabiixi ku baadayay Garxajis baan kugu kicinaya, ee Jabuuti lacagta loogu shubayay, ee karasharka lacagta dhulka karasharkaana in Cabdidheere agtiisa laga siinayay. Waa madaxweynaha quraata ee dadkii dhisay ku kufriya, ee inaada in Afdilaa 30,000 isiyoon wejiga kaga dhuftay Hodheel Ambasador ee xanta fareesha aad u yaqaana. Waa madaxweynaha quraata yidhahda in cagaw inaan 35,000 siiyey, beritalu islaantayda dhar u keeni doonaa sidii Daahir Riyaale, ee xanta fareeshtaa ku shaqaysta sida islaamaha tijaartii raggii xiniyahooda u ahaa habeenkii xanta. Waa madaxweynaha quraata ee soo fadhiistay Eleyna Maxamed Iid ayaa lacag amaahiyey, Salaam Bank baa igula iga dul barooranaya. Intaba ina Siciid iyo Dahabshiil baa ii dhaama ee cayda la soo fadhiistay xanta fareeshka. Waa madaxweynaha quraata yidhi in Afdilaan 30,000 ku tuuray Hodheel Ambasador ayay dhalay. Waa madaxweynaha quraata ee xan fareesha la fadhiista. Waa madaxweynaha quraata ee ciyaalkii dhalinyaradii Garxajis albaabo xidha ee ka oohiya, ee yidhaahda shaqaa laydinka qaadiyo, reeraa laydinka qaadiyo, dareenkooda ka ganacsaday, iminkana ka dhaqaaqay kii dhuuntu dalooshay iyo kii lugtu dalooshay iyo inantii loo furay albaabka ka soo xidhay. Shalayna lahay Isaaq baa idin eryanaya, Habar Jeclaya, Habar Awal baa idin nacab, kaca, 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 xaqiinii baa la qaatay, Habar Awal baa ku qadaysa. Saakana qoyskiisii intuu albaabada u qufushay qaata ee dareenkii dadweynaha ka ganacsaday. Waa madaxweynahan beeshooda waxu qaban, qaranna waxu qaban, qabiilna waxu qaban, adduunyadana wax ka qaban, ee isaga iyo caa'iladiisa Cali Abakor ay ku shaqaystaan qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay og yihiin Cabdi magaciisa in la yidhaa Cabdi Khasaare. Cabdi wuxuu tegay arrinta ictiraaf. Ictiraafka waa saddex qaybood: inaad Israa'iil diido, inaad Israa'iil iyo Falastiin laba dowladood u aqoonsato, iyo inaad Falastiin iyo Baytalmaqdisba masaxdo. Tii saddexaad buu qaatay oo ahayd Abraham Accord.
Halka u qaadan lahaa ta Turkida iyo Masaarida, oo Jerusalemna loo aqoonsan lahaa caasimadii Falastiin, Talafiifna loo aqoonsan lahaa caasimadii baasha. Maantana wuxuu leeyahay culimadii qof ma hadli karo, shacbigana qof ma hadli karo. Cabdi wadadoqani, haddaad hadli karta, shacbiga yaa u diidaya inay hadlaan? Sidaa daraaddeed Cabdi wuxuu qaatay mawduucda iyo qaar fara badan oo habeenada soo socda aan idinka warrami doono. Cabdi wuxuu qaatay ninka koowaad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu khasaaray. Afarta koone maanta cadaawad ayuu inoo iyo cabsibu inagu abuuray. Cusbitaaladii dadkii baa ku dhimanaya, miciishadii waa sixir barar iyo gaajay ku jirtaa. 90% miisaaniyadda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan 50 baa la yidhahdaa. Qaranka xoolihiisii waa xareeyey, Nairobi baa lagu shubaa, waxaa lagu shubaa ninka la yidhaha Kabtan Faarax, waxaa lagu shubaa hodheelada Kilimani ku yaala, qaranka loogu shaqaynayaa baa la yidhaha. 80% miisaaniyaddiinii sanadkan imika la gurayo meel alaala meel ay qabatay ma jirto. Tii horena meel ay qabatay ma jirto. Deeqdii Turki laga soo qaaday bishii Oktoobar meel ay qabatay ma jirto. Hantidii ummaddu meel ay qabatay ma jirto. Wakaaladii biyaha bira been oo caalamku ay bixiyeen ba ummadii lagaga ganacsanaya, oo ay soo dejiyeen biraha qoysku, oo ina Daarad qandaraaska lala galay. Jaamac Gaabish iyo Ciriyaa soo dejiya biraha Jamhuuriyadda Somaliland ee waaweyn qasabadaha la gelayo. At the same time qandaraaskii baa laisla xisaabsaday oo luqluqyo lasoo gelinaya oo qayb laga noqonaya. Waa madaxweyne qoraata ee ID gii $20 ku gala, haddii kale wasaaradu waa iib, qof soo gelaya ma jirto. Waa madaxweynaha quraata ee sanad gudihii beer soosha ummadda kaga guray, ee caa'iladiisa markab ay u saaran tahay dekedda. Cabdiraxmaan waa madaxweynaha quraatee lagu khasaaray. Araggiisu dadka qancinaynin, khudbadiisu dadka qancinaynin, qaab socodkiisu dadka qancinaynin, xooggiisu dadka qancinaynin, erey hanjabaadu yidhahda dadka qancinaynin, erey xikmadu yidhahda dadka qancinaynin. Waa madaxweynaha quraatay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland kuba loloodaan. Ilaahay sidaa daraaddeed waxaynu weydiisanaynaa bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, 4ta sane inoo hadhay Ilahay inuu inoo hawl fudaydiyo. Waxaynu mucaaradnana garan mayna, isagaa mucaarad isugu filan, isagaana istuminaya. Iminka Allah baday baynu joognaaye, bal hadduu berito hore Jigjiga yar inoogu keeno, bal ka warrama. Waxaynu markaa Ilaahay weydiisanaynaa bicisatii wa bikaraamati shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo walaalayaal, mudanayaal iyo marwey, Ilaahay inuu inoo sakhiro 3da sano ee badh. Doorashooyinkii bayna sugaya, dalkana waynu wada badbaadinaynaa, hareerahaynu ka wada taagnaanaynaa. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna mustacidiin danyartana.